Munaasabadda oo lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, warfaafinta, xanaanada xoolaha, beeraha, deegaanka, diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, guddoomiyaasha hay-adaha shaqaalaha, ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka, maamul wanaagga, barakacayaasha, baanka dhexe, tayada agabka iyo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga iyo ku-xigeenkiisa, macalimiin, arday iyo martisharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Guuleed Saleebaan Hagoog, iyo ku-xigeenka Mustafa Maxamed, iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe. Waxaanay ka warrameen daafurka waxbarasho heerka labaad oo lagu baran doono ka hortagga masiibooyinka iyo horumarinta deegaanka iyo kaalinta ay ka qaadan doonto tayada waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana intaasi ku dareen in jaamacadda Jigjiga University iyo macadku ay iska kaashadeen suurtagelinta waxbarashadaasi. Waxaanay ka warbixiyeen heshiisyada ay la galeen jaamacado ku yaala wadamada Ingiriiska iyo Uganda.
Hawshani imika un iskama bilaabmin. Maxadku intii uu soo jirayba waxa uu marba tallaabo kor u qaadayay sidii uu kor u qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda, isagoo ku bilaabay tababaro gaagaaban, dibloomooyin, degree, iminkana master maraya. Mar kastana barnaamijyadu waxay ka turjumayeen baahida dhabta ah ee waddanka ka taagan.
Shaqaalaha dowladdu wuxuu mas-uul ka yahay kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda si kor loogu qaado qaabka adeeg bixinta iyo halabuurka shaqaalaha dowladda, si loo helo shaqaale u darban dardargelinta tubta horumarka ee waddanku uu ku tallaabsanayo inay si mug leh iyo miisaan leh uga qayb qaataan. Taasi waxay u baahan tahay xirfad iyo aqoon kala duwan. Si taas loo helo oo arrintaas looga midho dhaliyo, maxadku wuxuu sanadihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii uu xidhiir ula samayn lahaa maxadada dhigiisa iyo jaamacadaha, haddii ay yihiin qaar ku yaalla Geeska Afrika iyo qaar caalamka ku yaalla.
Baahida ka dambaysa inaynu u guuro masters degree la bixiyo oo waxbarashada heerka labaad uu bixiyo maxadka shaqaalaha dowladdu waxaa kow ka ah inaynu tayeyno oo kor u qaadno aqoonta shaqaalaha iyo dhallinyarada aqoonta jecel ee qaranka ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Lagama maarmaan tahay inaynu u diyaargarowno, ka jawaabi karayno, sidoo kale ka soo kaban karayaan oo ka caawin karayno aqoon ahaan dadkay masiibadu saamayso. Khasab bay nagu noqotay inaynu dhaa wasaaradaha hay'adaha dowladda, war bal idinkuna anana waxbaanu eegi, idinkuna miisaaniyaddiina yar in shaqaale laydinka tababaro si aynu hawshan u dhaqaajino. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa marka kusii xiga inay miisaaniyaddaanu ku darsan karno.
Waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha barakacayaasha, guddoomiyaha kahortagga aafooyinka qaranka, guddoomiyaha dhowrista tayada agabka iyo aasaasii macadka shaqaalaha dowladda Somaliland, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in wax laga barto maaraynta aafooyinka iyo sidii loola tacaali lahaa horumarka deegaanka. Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga iyo ku-xigeenkiisa waxbarashada jaamacadda Jigjiga ayaa geestooda ka warramay xidhiirka waxbarasho ee ka dhexeeya macadka shaqaalaha dowladda iyo jaamacadda Jigjiga.
Goon jaamacadda Jigjiga inay la yeelato xiriir istaraatiijiyadeed oo dhinaca waxbarashada iyo daraasaadka guud ahaan wadamada ay deeska yihiin, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaar u ah in ay kala shaqeyso saddexa tiira inta badan jaamacadaha waddanka Itoobiya ay ka mid yihiin, ay ku tiirsan yihiin, ay ku taagan yihiin, inta badan u waa tacliinta sare base, sida tiirka geed socodka barisbarasho iyo kan daraasaadka iyo kan kale ee adeega bulshada. Mudanayaal iyo marwey, haddaba maadaama jaamacadda Jigjiga iyo macadka shaqaalaha dowladda iska kaashan doonaan saddexdaas tiir guud ahaan, gaar ahaan heshiisyada aan mar dhow kala seexan doono, horey waan u kala seexanay laakiin formal baan ka dhignaa maanta, waxay ka koobnaan doonaan ka wada shaqaynta waxbarashada labaad iyadoo lagu saleynayo hadba baahida inooga timaada, sida tan iminka aanu soo raas garaynay ahayd maareynta masiibooyinka.
Wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha, deegaanka, arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaan iyo bogaadi waxay u jeediyeen macadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladda kaalinta wax ku oolka ee ay ka qaateen kobcinta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Adeer baan idiin soo dhaweyneynaa, maxadkana waynu kobcinaynaa. Waxaynu kaloo doonaynaa inaynu ka midaysnaato hal shay, hal shay inaynu ka midaysnaano ama laba shay. Waxaynu ka midaysnaanaya waxa weeye waxa danta qaranku ku jirto, waa nabadgelyadeenna. Xaafad kasta sidii ardaydu halkan u iman jirtay ayay idinkana idiin imanayaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin qoladan maxadka iyo hay-adda shaqaalahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa heshiis kala saxeeday Macadka Shaqaalaha Dowladda iyo Jaamacadda Jigjiga, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta halkaas ka soo qayb gashay shahaadooyin.